Horumarka magaala xeebeedda Berbera waa mid si weyn u soo taraya sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhinaca bilicda magaalada, dhismayaasha iyo sidoo kale wadooyinka oo ah kuwa la jaan qaadaya jidadka caalamka, oo aad arkayso dariiqyada kala duwan iyo jidadka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Calaamadaha wadooyinku waa kuwo qayb ka ah horumarka ay waddo dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaanaad arkaysaa wadooyinka dhex mara magaalada oo leh tilmaamaha wadaha baabuurka oo dhammaan dariiqyada lagu dhajiyey. Injineerka gacanta ku haya, Maxamed Xaaji Octobar, oo ahna maamulaha Somaliland Fire Safety, ayaa nooga warramay calaamadahan iyo faa'iidada u leeyihiin nabadgelyada wadamarista baabuurta.
Marka magaalada Berbera waxaa ku soo kordhay in magaaladoo dhan ilaa iyo 500 ilaa 600 oo calaamadood oo ah calaamadihii kala hagayey baabuurta lagu dhajiyo, taasoon toddobaadkii dhoweydoo dhan wadnay, si dhaqsana u dhammaan doona haddii laha idmo. Marka waxay qaybtani ka mid tahay qalabka waddooyinka baabuurta kala joojinaya, hadday joogsan noqon lahayd, hadday noqon lahayd yal ama iska ilaali, hadday ma geli karta ahaan lahayd, waddo kasta oo hagaysa baabuurkii. Waayo, waxay nagu dhici jirtay inaan baabuurka wax joojiya ama wax tilmaama waxa uu qabanayo ninkii darawalka ahaa aanay jirinba, taasina ay keento shilal aad u badan iyo dhimasho. Taasina waxaan filayaa markuu madaxdan gobolka, amiin degmada Saaxil, ay go'aansadeen inay sameeyaan, noola doorteen inaan shirkad ahaan u samayno howlahan, inay waxaan hubaa 100% Ilaahay qadrigii inay nabadgelyada iyo socodka baabuurta ay wax weyn ka beddeli doonto. Walaalo, Berbera inay maalin kasta iyo bil kastaba ay horumar ku tallaabsanaysay, kanna waxay ka mid tahay tallaabooyinkii de ay higsanaysay, iyadoo aan filayno magaalooyinka kale ee Somalilandna inay sidoo kale yeelaan. Ciyaar maaha 500 oo calaamadood in magaaladii lagu dejiyo.
Qaar ka mida darwalada magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey faa'iidada ay ka heleen tan iyo intii lagu dhejiyey calaamadaha wadooyinka magaalada Berbera.
Waxay ka qayb qaadan karaan security-ga bini'aadanka, nafaha baabuurta saaran iyo amnigooda. Wax loo baahnaa oo loo qabay, bulshadu u baahnayd, waayo kala xadidaysa calaamadahan, waxay kala xadidayaan hoobadka, security-kii, amnigii intaad ku soconayso xawaari.
Haddaan ka warramo calaamadahan ama astaamahan ugu dhejiyey magaalada, siba gooladaha, waxay ka warramayaan safety-ga gaadhigu haadkuu leeyahy inuu maro, hadday gooladdu dhinac u laabanayso, hadday ma garanaysaa, sida caalamka ka jirta astaamay leedahay. Si gaadiidku ay u bartaan shuruucda waddooyinka ayaa lagu dhejiyey.
Waayo, calaamadan markaad aragto waa inaad u hoggaansanaataa, waayo khaladaad badan oo ciidankan amniga ee traafikada iyo shacabka kala hagaya weyaan calaamadahan. Markaa waxaan leenahay xaggaa laga sii wado, gobollada kalena ha nagu daydaan baan leenahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.